Haddii hareeraha indhaha oo kale aa ku leedahay barar ama ay ku bararsan yihiin ama laalaab aa ku leedahay, ama sidoo kale mar qaar ay ku madoobaanayaan hareeraha indhaha, muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo shan talo oo ugu saameynta badan oo kaa saacidi kara xaaladda inay kaa baaba'do. Sidoo kale haddii xaaladdan muddo badan ay ku haysatay oo mar walba kareema isticmaashid, kareemo waxaa rabaa inaan kugu maadka muuqaalka oo kaa saacidaya xaaladdan inay kaa dhammaato. Daawasho wacan.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Mar kale waa aniga Doctor Yaxyaa, ugu barateen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Haddee taa marka ugu horeyso muuqaaladan daawata, subscribe saar, sidoo kale like noo saar si ay asxaab badan u gaarto muuqaalka. Talada koowaad aan usoo jeedin lahaa dadka xaalad bararka hareeraha indhaha ku leh waxay tahay habka u seexanaysid oo ah in aadan geesna u seexan, weji wejina aadan u seexan. Xaaladda aad kaga saacidaysa waxay tahay inaad gadaal u seexatid, oo markaa gadaal u seexatid fluidkaas ama dareerahaas inta soo buuxinayo ama xeerta waxyaaba xeeroo kale ka samaysan yahay in ay gadaal u degtaan oo ay gadaal ay ku firdhismaan. Taasna waa wax arrin aada saameyn u leh oo kaa saacidaysa xaaladdan haddii aad leedahay oo aada u bedeshid qaabka habeenka u seexatid. Haddii aad aada ula qabsato oo kale habka u seexanaysid oo ah in hore u seexatid oo kale, aada isku khasabtid inaad gadaal u seexatid. Talada labaadna waxay ku aadan tahay haddii aad madoobaad oo kale hareeraha indhaha ku leedahay oo kale, waxaa aada u sameysaa in aad xilliga aad banaanka aadaysid oo kale, weliba xilliyada aad dabaasha aadaysid oo kale ama meel cadceedda aada u sareysa aadaysid, in aad koofi qaadatid ama sunglasseska aad qaadatid, sababtoo ah madoobaadkaas oo hareeraha indhaha ay yeelanaysa waxaa waaye maqaarkaas oo hareeraha indhaha ku wareegsan in ay jileec ay tahay. Marka haddii cadceedda ku dhacdana waxaa waye waxaa soo muuqanayo xididaha hareeraha indhaha oo ay sababayso cadceeddaas si toos ugu dhacda ee loo yaqaano UV mise ultraviolet. Marka ku dadaal in cadceedda aad aada ugu ilaalisid. Talada saddexaadna waxay tahay ma marka qaar laablaabka oo hareeraha indhaha oo kale, haddii aadan da ahayn oo kale oo qof dhalinyaro ilaa 40 sano aad tahay oo kale oo aad ku leedahay oo kale laablaab, waxaa aada u isticmaashaa cabista biyaha. Waxaa laga yaabaa ama dhibco dhibco kale mar qaar inaad ku leedahay hareeraha indhaha ama diirdiirmo kale, waxaa aada u adeegsataa biyaha oo inta badan laalaabkaas ama diirdiirmahaas waxaa sababo da-da. Laakiin haddii aadan gaarin oo kale oo 40 meelahaas aad gaarin, waxay u badan tahay in cabista biyahaaga aada u yar tahay ama marka qaar dhibdhibcaha ku leedahay. Marka aada ugu dadaal maalintii ugu yaraan 2 litir inaad cabtid. Arrinta afraadna waxay tahay kareemo qaar ayaa aada effective u leh. Kareemada qaar marka qaar oo hareeraha indhaha marinaysa xitaa waxaa laga yaabaa inay dhibaato indhaha u keento. Sidaa aawees kareemka aad badanaa inaad isticmaashid u fiican hareeraha indhaha haddii aad madoobaad ku leedahay waxay tahay in ay ku jirto markaa caffeine la yihahdo. Kareemka markaa hoos ka akhri oo maadada caffeine inay lahaato, caffeinekaas weliba 5% inay noqoto. Marka caffeinekaas haddii hareeraha indhaha marisid oo kale, waxay kaa saacidaysaa madoobaadka hareeraha indhaha. Laakiin kareemo sida retinol oo kale uma fiicno hareeraha indhaha, weliba maqaarka kore isha, sababtoo ah waxay sameyn kartaa in indha qaleel sameysa ama qanjirka marka qaar ee la yihahdo meibomian gland oo kale in ay saliidda ay ka hor istaagto oo ilinta ay leedahay oo laga yaabo indha qaleel inay ku keento. Marka keliya waxaa isticmaashaa kareemka caffeine la yihahdo haddii aad madoobaad hareeraha indhaha ku leedahay. Kareemka labaad oo kaa saacidaya waxaa weeye hydration cream la yihahdo. Sidoo kale kareemka saddexaad oo markaa u fiican waxaa la yihahdaa cold plasma cream oo markaa hareeraha indhaha aad mari kartid haddii aad ku leedahay oo kale laablaab oo kale. Marka qaar saddexdood oo isku jirana marka qaar waa jirtaa oo aad isticmaali kartid. Talada shanaad oo ugu dambeysana waxay tahay haddii hareeraha indhaha oo kale ay aada u bararsan yihiin ama puffiness wax la yihahdo ay aada u bararsan yihiin, marka kareemada kaama caawinayaan, oo habka keliya oo kaa saacidi kara waxay tahay in qalin la yihahdo plastic surgery ah oo kaa saacidayso bararka hareeraha indhaha in ayada dhan meesha laga qaado oo maqaarka lala simo. Shantaas talo waxay ahayd talooyin kaa saacidi karo haddii aad ku leedahay barar hareeraha indhaha, sidoo kale haddii aad ku leedahay laablaab. Muuqaal hore aan kaga soo hadalna wuxuu ku saabsanaa hab dabiici ah oo madoobaadka hareeraha indhaha iska baabi'i karta. Haddii muuqaal ku saabsan arrimahan aad u xiiseynaysid, like saar, qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaan idiin rajeeyaa caafimaad iyo nafayow.